Xubno ka socday ururka daryeelka iyo dayactirida kitaabka Qur-aanka Kariimka ee deegaanka ayaa kulan la qaatay culimmada iyo maamulka magaalada Fiiq. Ururkan oo ah urur iskiisu taagay ayaa sheegay inay u asaasan yihiin daryeelidda iyo dayactiridda kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Ujeedadan anagu u socono waxaa weeye, waa culimmada ka dhawaajisay, kitaabka Qur'aanka daryeelkiisun baan u soconnaa, maadaama ay dad muslimiina nahay, kelima waaxida ay ina midaynayso, kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah. Magaca Ilaahay inoo gartay uu yahay Islaam, islaamnimo ay inoo gartay, muslimiin inaan nahay, nainoo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Allah subxaana watacaala fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey kitaabkaas, inuuna dhexdeenna ku dayacmin, ee inaan ku dhaqanno kor yeella ahaa ee Allah subxaana watacaala yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa Qur-aankan soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Inuu Allah subxaana watacaala naga mid dhigo dadkii kitaabka kor u qaadayey ee xifdinayay. Xifdigu wuxuu noqon karaa inaad kitaabkii xifdido, ood qaybto, ood akhrido, ood ku dhaqanto, iyo inaad ilaaliso sharaftiisii, meel sarraysa aad geliso. Arrinkaa markaan aragnay ayaan is uruursanay annagoo dumar ah. Markii hore dumar baan ku bilownay, markii dambena raggii waan ku soo darnay, maadaama dumarku ayna socon karin rag la'aan ayna socon karin. Marka waxaan samaynay jimciyad la yidhaahdo Jimciyadda Daryeelka Kitaabka Allah subxaana watacaala. Kitaabkii Ilaahay wuxuu ku dayacan yahay masaajidda, wuxuu ku dayacan yahay madaarista, wuxuu ku dayacan yahay guryaheenna. Qaarba waxaan ka soo aruurinaa qashin qubka, meelaha qashinka lagu uruuriyo baan ka soo aruurinaa. Laba jooniyadood oo waaweyn waxaan ka soo qaadnay madaraso, ayagoo kitaabkii saa isku noqday, nuskho walba leh saa isku noqday. Marka waxaan u istaagnay oon rabnaa idinkuna inaad noola istaagtaan ood garab iyo gaashaan noogu noqotaan kitaabka Ilaahay saan u daryeelnay.
Aynu ku qaybsanno maal adduunyo maynaan isugu imanin, bal waxaynu isugu nimid Ilaahi subxaana watacaala dartii. Layskama hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa ee layskama hadlo. Anu waxaan rabaa, insha Allahu raxmaan, faa'iida badan ee ay gaadheen walaalaha Jigjiga, howlaha badan ay qabteen, waxyaalaha badan aynu ka faa'iidnay ama aan uga faa'iideynay dadka walaalaheena ama gobollada ama degmooyinka, khaasatan markii aanu bilownay hawshan inaanu qabanno, in kitaabka Ilaahi subxaana watacaala aan daryeelkiisa aan ka shaqayno. Fawaa'id badan baa laga helay kutubtan. Waxaan samaynay, wiilashaa shaqaalahee loo qabtay waxay soo saaraan, saddexdaa wiil maalin walba waxay soo saaraan 60 kitaab, 60 kitaab min 20 kitaab bay soo saaraan. Kutubta waxaan samaynaa markay 2 bilood gaadhaan ama 3 bilood ay gaadhaan, waxaan samaynaa waan qaybinaa. Waxaanan u qaybinaa madaariista, masaajidada, magaalooyinka, gobollada ama degmooyinka. Sida magaalooyin badan oon kutubta gaadhsiinay, ha ugu badnaato magaaladan aad iyo aad aan ugu jecel lahay, leanna maxaa yeelay kutubta ugu badan een ka shaqayna ee la sameeyaay ama la helaay waxay u badan yihiin magaalada Shiiqeed bay ka yimaadaan. Magaalada Shiiqeed waxaa jooga dadkii khayrka badnaa sidaanu anagu ka aaminsannahay. Magaaladan waxaa jooga culimadii xufaadul Qur'aan badan baa kasoo baxda, gobolladoo dhanna loo qaybiyo. Runtii waa dad aanu aad u jecel lahay, laanna maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ahlullaahi ahlulqur'aan." Dadka Ilaahay subxaana watacaala ehelka u waa ehelka Qur'aanka weeyaan. Ehelka maalka lama dhihin, ehelka awlaadda haysta lama dhihin, bal laakiin waxaa la yidhi ehlulqur'aan.
Socdaalka walaalaheena u yimideen oo ah kitaabka Qur'aanka ah in la daryeelo. Daryeelka Qur'aanka waxa weeye, insha Allahu tacaala, Qur'aanka Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam markuu Jibriil weydiinayey islaamnimada iyo iimaanka markuu weydiiyey, wuxuu rasuulku yihi sal Allahu aleyh wasalam: "An tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi." Kutubta Alle uu soo dejiyey inteeda kale qalbigaad ka rumayn haysaa inay kutub Ilaahay soo dejiye yihiin, muqadas yihiin, kalaamu rabbialcaalamiin yihiin. Qur'aanka miyaa rumaynta qalbiga kelihii kuma anfacayso, waa inaad si dhab a u rumayso, kuna qaadato macnihiisa iyo lafdigiisa ood ku dhaqanto. Waa dhaqankii Ilahay kuu soo dejiyey inaan kitaabka aaminno oon rumayno.
Intaas kadib xubnahan ayaa xarun cusub ka furay magaalada Fiiq, taasoo lagu dayactiri doono kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxamed Siraad Maxamed Shide, xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq.